Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku soo dhowaada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Falanqeyn faaqidaad ayaanu halkan kusoo gudbinaa alaaba. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan kusoo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka qaarkood ayaa lala xiriirinayaa inay xukunkoodu ay ka ilaashanayaan sii joogista Al-Shabaab. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrintaa ku gadaaman, xilli Genaraal Tuuryare uu weerar ku qaaday maamulada qaar, isaga oo tilmaamay in far ay ku godan tahay dagaalka Al-Shabaab. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrintaa ku gadaaman, waanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta ah sida dooska halkan ugu xiranow, hadduu Alweyn raalli uu ka noqdana idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkan. Dagaalkii ka dhacay Ceel Hareeri oo ay ka soo baxayaan xogo yaab leh. Maxaa ka jira in Al-Shabaab ciidankii ay ku soo daadiyeen ama markaasi joogay deegaankaasi ay katiinadeysnaayeen min toban toban? Maxay tahay sirta ka dambeysa? Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrintaa ku gadaamanaynu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doona hadduu Alweyn raalli ka noqdo, iyo dowladda Soomaaliya oo iyadu xog la yaab leh ka bixisay dagaalkaasi. Qodobada ayaanu falanqeyn ku sameyn doonaa. Soo dhowaada, ku biira, ka mid noqda daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xiran, adigoo la wadaagaya saaxiibada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay daawadayaasha inagu xiranow. Aynu ku bilowno leegaray, sheergaray, qeybta hoose arahdaada waxay kula tahay noogu dhaaf daawade. Dagaalka Shabaab maamulada qaar far baa ku godan, sidaas waxaa dhahaya Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare, kaasi oo ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe, isagoo hogaaminaya ciidanka halkaa ku sugan. Haddaba hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalku qaarkood oo lala xiriirinayo in xukunkoodu ay ku ilaashanayaan Al-Shabaab ayaanu eegi doonaa. Hadallada ka soo yeeraya madaxda maamulada qaybta ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ficiladooda ku wajahan dagaalka Al-Shabaab waa kuwa isburinaya, sida uu sheegay taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdiraxmaan Tuuryare oo u waramayey bar Twitter Space ah ayaa carabka ku adkeeyey in hogaamiyayaasha dowlad goboleedyada qaarkood looga baahan yahay inay iska saaraan fartan ku godan ee ah in ay hurdaan oo aysan dhaqaaqin, sidoo kalena ay xukunkoodu ku ilaalinayaan dhaqdhaqaaqyadaasi socda gobollada dalka. Inkasta uu ka gaabsaday inuu carabaabo madaxweynayaashan, haddana ilaa iyo haatan deegaanada aysan weli ka bilaaban howlgalladu waxay kala yihiin Jubbaland, Koonfur Galbeed, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyadu Koonfur Galbeed dhaqdhaqaaq kooban oo bilowday kadib uu istaagay, xilli Jubbaland abaabulkii ay weli la dhaqdhaqaaq markaasi abaabulkii ay weli uusan guuleysan oo dhaqdhaqaaqiisu socdo, xilli Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe hogaamiyaha Jubbaland uu dhaqdhaqaaq kooban bilaabay. Labadan maamul ayaa ka mid ah goobaha ay sida xooggan markaasi joogitaankooda ugu badan ay ku leeyihiin dagaalamayaasha gacansaar kale leh shabakadda argagixisada caalamiga ah ee Alqaacida. Jubbaland gobol dhan ayay ka joogaan, waana gobolka Jubbada Dhexe, halka Koonfur Galbeed ay go'doomiyeen magaalooyin dhowr ah. Hase haatee lama oga haddii fariinta Jenaraal Tuuryare ay ku socoto labadan maamul oo weli dhaqaaqoodu uusan bilaaban. Maamulada qaarkood far baa ku godan, xan waxaa laga sheegayaa inay Shabaab ku ilaashanayaan kursiga. Haddii aysan midaasi jirin, waa in ay iswaafajiyaan hadalkooda iyo ficilkooda, ayuu ka dhawaajiyey Jenaraal Tuuryare oo bar markaasi doodaheed ka qaybgalayay ama falanqeen. Geesta kale, laamaha ammaanka ee caasimadda Muqdisho ayuu ku booriyey feejignaan dheeraad ah, maadaama uu sheegay argagixisadu inay kusoo jabtay caasimadda ay kasoo gulgulayaan magaalada madaxda dalka, sida uu hadalku u dhigay. Argagixisada Markay ku soo jabeen gobollada, waxay baabuurta caadiga ah ku soo galaan Xamar. Hay'adaha ammaanku waa in ay irdaha laga soo galo magaalada ay dhigaan bara kontaroolo, lagana sameeyo xabsiyo ku meel gaar ah, ayuu tibaaxay Jenaraal Tuuryare, kaasi oo iminka furimaha jooga, sidoo kalena hay'adda nabad sugidda Soomaaliya horey u soo joogay, isagoo markaasi dirir weyn la sameeyey waayihii hay'adda ururkaasi Al-Shabaab gudaha Muqdisho iyo Soomaaliya. Hadalkan ayaa ku beegmaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ay jireen digniino ammaan oo qaarkood ka imaanayay safaaradaha reer galbeedka ee ku dhex yaalla xayndaabka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee Muqdisho. Mid ka mid ah warbixinada ayaa muujiyey in Al-Shabaab ay beegsan karaan goobaha ay dadka shacabka ah ku badan yihiin, gaar ahaan isgoysyada Debka iyo hoteelo caan ah oo ku yaala Mansuur iyo Colow Tower. Si kastoo ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadan Tuuryare uu ku eedeeyo madaxda maamul goboleedyadu ayaa haddii aan Jubbaland eegno, waxay Jubbaland kol sii horeysay bilowday abaabul. Axmed Madoobe ayaa la wariyey in kulamo ay markaasi ula tageen siyaasiyiinta Jubbaland uu sheegay inuusan haysan ciidamo, sida uu ka dhawaajiyey Fartaag iyo siyaasiyiin kale, kuwaasi oo kol sii horeysay diiday ama loo diiday abaabulo ay doonayeen inay bilaabaan. Axmed ayaa ku dooday in ciidan ku filan uusan haysan, taasi oo keentay in siyaasiyiin badan ay abaabulaan beelaha ama jufooyinka si loo helo ciidan hubeysan oo deegaanka ah. Axmed oo kadib ku baraarugay in xaaladaasi ay dhaxalsii karto in kooxahaasi deegaanku ay isaga kursiga ka tuuraan dagaalna la galaan, ayaa diiday dhaqdhaqaaqa macawiisleyda inuu ka bilowdo deegaanadiisu, isagoo isku dabaritay, sidoo kalena kol sii horeysay kasoo muuqday furimaha dagaalku, isagoo abaabulaya ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Si kastaba xaaladda noqoto, waxa uu fagaaro ka sheegay in ay hoosta ciidan ku filan oo uusan u baahnayn ciidan lasoo abaabulo, taasi oo ahayd fariin kale oo muujinaysay Axmed inuu ka dhex arkay maamulkiisu dhaqdhaqaaqaasi socda. Koonfur Galbeed waxaa la warinayaa in isagu uu lafsad ahaantiisu ku ilaashanayo talada, inkastoo muddo dheereysi uu kala kulmay Villa Soomaaliya dhowaan. Al-Shabaab waxay sameeyeen arrimo la yaab leh kadib dagaalkii Ceel Hareeri, iyadoo uu haatan dalku ka socdo kacdoon ka dhana Al-Shabaab, ayaa waxaa isi soo taraya macluumaadka wararka aanu ka helino dhacdooyinka la yaab leh oo ka dhaca deegaanada ay howlgalladu ka socdaan ee laga saaray Shabaabku. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Jenaraal Cabdilaahi Cali Caanooda oo maanta shir oo markaasi shir jaraa'id ku qabtay kol sii horeysay Muqdisho ayaa war cusub oo uu soo saaray howlgalladii Shabeellada Dhexe ee Shabaabku waxa uu ka hadlay arrimo markaasi dhacdooyin la yaab leh, isagoo shaaca ka qaaday in ciidamada xoogga dalku ay la wareegay gacan ku-haynta dagaalka Ceel Hareeri ee u dhow degmada Aadan Yabaal ay la kulmeen arrin ka yaabisay kadib markii ay gudaha u galeen daafacyadii ay ku sugnaayeen xoogagga Shabaab. Afhayeenka ayaa xusay in ciidamadu ay heleen meydadka dhalinyaro koox koox la iskugu xiray kadibna la toogtay, halka qaarkoodna bam lagu qarxiyey, sida uu hadalku u dhigay. Ciidamada xoogga dalka waxay heleen arrin la yaab leh oo aan horey noo soo marin, dhalinyarada maleeshiyada Shabaabka oo toban toban markaasi katiinada ugu xiran tahay, xabadduna ku wada taallo, qaarna bam ayay ku dhinteen, qaarna ciidanka ayaa toogtay, ayuu yidhi Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho. Sidoo kale wuxuu tilmaamay jenaraalku in ay arrintaasi caddeynayso in kooxda Al-Shabaab ay soo qasbeen dhalinyaradaasi, isla markaana raaf ahaan dagaalka lagu soo geliyey. Taasi waxay daliil u tahay dadku inay soo raafeen oo ay soo qasbeen oo laga cararayo oo qof walba rabo inuu ka cararo maadaama ay qasbayaan. Arrintaasi waxay ka dhacday Ceel Hareeri, waxayna arrintan noo sheegaysaa 100 qof ee dhintay inaysan wada ahayn Al-Shabaab, ayuu yidhi sargaalkan dowladda Soomaaliya u hadlay. Hadalkan ayaa ku beegmaya iyadoo dowladda Soomaaliya ay shaacisay in dagaalkii ka dhacay Ceel Hareeri lagu dilay ilaa iyo 200 oo ka tirsan kooxda Shabaab. Si kastaba xaaladda noqoto, Ceel Hareeri gabashadeedu waxay soo dhaweysay gabashada Aadan Yabaal, siday sheegayaan dadka arrimaha dhaqdhaqaaqaasi sida dhow ula socda. Halkan waa nuxurka wararka leegare shargare qeybta hoose arahdaada noogu dhaaf, adigoo la wadaagaya saaxiibada warar, warbixino iyo dhacdooyin.
Nabaadiina saaxiibayaal.